Anigoo 17 jir ah, waxbarashadina ay ii socota, ayaa aabahay wuxuu go'aan ku gaaray inuu igu daro oday waayeel oo saaxiibkiisa oo muqayil ah. Balse tasbiixdan ayaan ku celceliyey. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago tasbiixdaas si aad idinkana uga faa'iidiin, wixii dhibaato idin haystana Ilaahay idinka qaado. Nagu soo biira si aad ula socotiin qisooyinka sidaan oo kale ah. Waa hubaal haddii aad nagu soo biirto wax unbaad naga faa'iidi doontaa. Anigoo aad iyo aad u yar ayaa waxaan dhameeyey iskuulka. Waxaa ahaa gabadha keliya oo guriga ugu firfircoon, hooyo iyo aabana ay ku tashan jireen. Hooyadii aabahay waxay dhaleen laba wiil oo iga waaweyn, laakiin inta kale way iga yaryaraayeen. Aniga waxaa u ahaa gabadha keliya ee ugu firfircoon. Qur-aankii waxaa dhameeyey anigoo aad u yar, iskuulkana sidoo kale. Jaamacad ayaa bilaabay, wuxuuna aabahay dhihi jiray haddaa waxbarashadaada dhamaysatid waxaa kuu diri doonaa wadamadaas. Waxaana rabaa inaad shaqaysato, gabar horumar gaartana inaa noqoto ayaa rabaa, ayuu aabahay dhihi jiray. Aad ayaa u faraxsanaa, waxbarashadeedana waxaa ahaa qofka maalin walba kaalinta koowaad galo. Hooyaday waa caawin jiray, aad ayayna ii jecleed. Dadka xaafadoo dhanna aad ayay ii jeclaayeen. Waxay dhihi jireen gabadhan waa gabar maskax leh, waa gabar furfuran, qof walbo maxabo, galgacayl, dhoola cadeyn ayaa kusoo dhaweyn jiray. Sidaa waxay ahaato, galab galbaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inaan jaamacadda ka imaado, guriga banaankiisa isla fadhiyaan aabahay iyo oday saaxiibkiis ah. Waa soo salaamay, aabe ayaa gacanta kasoo dhunkaday, adeerkiina waa salaamay, salaamu calaykum ayaa dhahay, waa kasoo tegey. Guriga markaa soo galay ayaa cabaar kadib aabe iga soo dabagalay. Aabe wuxuu igu dhahay maasha Allah, maanta ninka saaxiibkayga ah aad ayuu kaaga helay, wuu ku ammaanay, gabar wanaagsan oo tarbiya akhlaaq leh ayaa qabtaa, way asturan tahay, wax ayay kuu barataa ayuu dhahay, aad iyo aad ayuu ku ammaanayay. Waa ku farxay maadaama uu aabahay saaxiibkiis oo ixtiraamka iyo wanaagga ula dhaqma darteeda uu ii ixtiraamay, waxay ila noqotay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Aabaheen wuxuu dhahay waxaa tahay gabadha aa ku faanay ilmahayga. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, maalin walba markaa jaamacadda ka imaado, odaygii wuxuu ahaa nin aabahay ag fadhiyo. Maalin walba aabahay ayuu ag fadhin jiray. Maalinkii dambe hooyaday aabahay waxay iila yimideen arrin aan marnaba ka filaynin, aad iyo aadna qalbiga iiga dishay. Waxay igu dhaheen gabadheeni waxbarashadaada waa ognahay inay dhammaan rabto jaamacadaada, gabar maxaa la dhahaye wax baranayso aqoon lana inaad tahay, gabar fiican inaad tahay, maadaama gabdhaheena adiga ugu weyn tahay oo ah maanta tahay gabar 17 jir ah, jaamacad wax yar uga dhiman tahay. Aabow waxaa go'aan ku gaaray inaa kugu daro ninka saaxiibkayga oo maalin walba ii yimaado halkaas ila fadhiyo. Wuxuuna iga codsaday inaa ku siiyo, wuxuuna ii ballan qaaday boosas badan oo asiga leeyahay inuu igu wareejin doono oona ii saxiixi doono haddaan adiga ku siiyo. Aabe waa ogtahay annaga waxaa degannahay guri kira ah, nolosheenana aad ayay u adag tahay. Waxaa rabaa inaa ninkaas kuu guuriyo, hantidaasna aa ka qaado. Aad ayaa u naxay aabe, ninka maalin walba banaanka kula fadhiyo oo balwada leh oo salaada dukanin, odagaas oo sidaas u yaalo adiga xitaa kaa weyn, miyaa aabo aniga ii guurinaysaa? Teeda kale aabe, waxaa soo baranaya intaanoo dhan aaway ballankii iga qaaday markaa jaamacadda dhameeya aaway? Aabo, anigoo gabar aqoon leh oo maanta qof wax yaqaano ah, miyaa nin balwad leh oo oday waayeela oo xitaa adiga kaa sii weyn aniga maanta ii guurinay? Aabo, wax macquula maahan, maxaa kugu dhace? Markaa isku daya inaa wax walba fahamsiiyo ama aa wax ka dhaadhiciyo, wuxuu iisu istaagay waad qaldan tahay, edabna malihida, iga aamus, gabarna aabaheeda kama weyno, go'aankan anigaa gaaray. Qolkeyga ayaa iska galay, waa iska ooynayay maalinkii oo dhan, jaamacad maanan aadin, maalinkii oo dhan waa murugsanaa. Muddo hal isbuuca guriga kama bixin, waxbarasho maanan aadin, cunto ma cunin. Hooyadii ayaa ii timide, waxay igu dhahday hooyo, sidaan dhan ha isku walwalinin, dhibaatadan dhanna ha isku furin, gabar weligeed ayaa nin lagu dari jiray, haddaa lagugu darana wax ceeba ma lahan, waxbarashadaadana sii dhameyso, kadibna shaqayso, adigoo lagu qabo wax walba waa samaysan kartaaye. Waxaa ku dhaha hooyo, dhib ma lahan, gurikaas waa ogolaana, laakiin muddo hal bil ah fursad isiiya. Waxaa u baahanahay halkaas bil inaa fursad isiisiin aa kasoo fikiro, waxbarashadeedana aa sii dhamaystirto. Hadda waxaa soo dhow qalin jibinteeda, halkan bil bas maxaa la dhahaye waqti isiiya, halkan bil kadib gurika waa ogolaana, intaas aaba ka dhaadhici hooyo ayaa dhahay. Hooyo waxay u dhahday waayahay, aabaha waa ka dhaadhicinaa. Jawaabtii ayaa sugay muddo 2 maalin ayay hooyo aaba ka dhaadhicinaysay oo mar walba dhahaya maya. Ugu dambeyntii wuu ogolaaday, wuxuu dhahay halka bil fursad waa haysataa, saaxiibkeena anaa la hadlaayo, halkaas bil soo maxaa la soo diyaari, waxbarashadaada soo dhameyso, xafladda jaamacadda, qalin jebinta, waxaa dhan soo dhameyso, adigoo diyaare aa ku arka adigoo dhahayo Abow, diyaar ayaa ahay. Waayahay ayaa ku dhahay, dhib ma lahan aabo, diyaar waayo. Jaamacadda ayaa iska aaday, gabadh saaxiibtay ahayd ayaa la wadaagay. Waxaa ku dhahay, abaayo, problem ayaa haysto, aabahay ayaa nin igu daraayo. Nin ha igu dara ma xumo, hadduu ahaa lahaa qof salaada Ilaahay dukado, maxaa lahaaye, sunnada ka muuqato oo diin leh hadduu ahaa lahaa waxbay ahaa laheeday. Waa nin oday ah, aabahay kasii weyn, balwad leh, 24-ka saac jaad cunaayo, daqiiqad daqiiqad sigaarka u cabaayo. Maanta haddaa aragtid adi ahaantaada wejigiisa uusan kusoo jiidanaynin, wejigiisa dhan ay ka muuqato, maxaa la dhahaa, dhibaato fara badan, taariku salaade, Ilaahay ka cabsanaynin, ayuu maanta aabahay hanti darteeda iigu darooyaa. Anigoo intaan wax soo baranayay oo maanta aqoon leh, inaa qof diin lahayn oo jaahil ah aa guursado, haddana aabahay kasii weyn oo oday waayeel ah, aad ayay iigu adag tahay abaayo, maxaa sameeyaa, ila tali. Gabadhi waxay igu dhahday, dhib ma lahan abaayo, hadda haddaa hal bil fursad ah samaysatay, halka bil way kugu filan tahay ee soonka badi, Ilaahayna iska bari, mar walba Ilaahay ayaa culeys kaa qaadi doona. Waayahay ayaa ku dhahay. Go'aan ayaa gaaray inaa mar walba soomo, Ilaahay aa baryo. Markii dambe waxaa bilaabay saliga Nebiga. Waxaas dhahay, culeys walbo adiga kugu saabsan saliga Nebiga wuu kaa qaadi karaa, because faa'iidada saliga Nebiga wax inta lagu soo koobi kara maahan. Mar badan ayaa maqlay dad ku faa'iiday, qisooyin badan aan hor u daawadayna waa arkay, xadiisyo ka sheekeynayo waa maqlay. Waxaas dhahay, nafsadaada waxa badbaadin karo oo taariku salaadkaas kaa badbaadin karo odayga waayeelka ah waa saliga Nebiga inaa ku celcelisid. Waxaa bilaabay inaa saliga Nebiga ku celceliyo maalin walbo, habeen walbo, saliga Nabigeena Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam inaa mar walba ku celceliyo, daqiiqad walbo, maalin walbo, jaamacadda markaa kasoo baxayo, wadada intaa soo socdo, intaa gaariga soo saaranahay, habeenkii oo dhan ma seexan jirin, salaatuleyl ayaa u taagnaan jiray. Maalin walba waxaa ahaa qof salaad u taagan, 24-ka saac Ilaahay baryaayo, mar walba saliga Nebiga af ku haysto. Aniga waxaa igu furan walwal aad u fara badan. Mar walba waxaa aqrinayaa saliga Nebiga, cabsi waa dareemayaa, maxaa la dhahayaa, soonka waa badinaa, waxaa ka fikirooyaa bishii hadday dhammaato maxaa sameyn doontaa. Xafladeeda jaamacadda waa iisoo dhamaatay, qalinjibintii waxaygii dhan waqtiga wuu iisoo dhammaaday, bishii way soo dhamaatay. Aabahay bishii 15 beri ayuu iigu daray, ilama soo hadlooyo. Aad iyo aad ayaa la yaabay. Waxaas ku dhahay, aaba muxuu kaaga aamusay? 15 beriyaa bisha kuu raacda kulama hadlin, ninkii odaga ahayna maalmahan uma imaanin, maxaa dhacay? Hooyo ayaa weydiiyey. Waxaa ku dhahay, hooyo, aabe xaaladii intee u maree? Hooyo waxay igu dhahday, aabaha koley asaa kula soo hadli doonaan, afaaraas waxba kama og, waxna iima sheegin. Aad ayaa u naxay, maalmahan amuu aabbo wax sheegsheegaya maya. Waa farxay, saliga Nebiga ayaa meesha kasii watay. Sidaas saliga Nebiga u waday, barti ah kasii waday. Aabahay markay bil iyo 20 beri ay mareyso ayuu u yimaaday. Wuxuu igu dhahay, aabbe macaan, soo dhawow. Shalay waa kaa qaldanaa inaa nin oday ah aniga iga weyn, awowgayo kale ah, oo salaad dukanaynin, oo balwad cunaayo, maxaa la 24-ka saac sigaarka iyo jaadka afkiisa ka bixiynin, dhinacyada beeja kuleh, inaa aniga kugu xukumo ah kugu daro qalad ayay igu aheeday. Adeerka ayaa ila soo hadlay, xaaladii ayaan u sheegay, guurka ayaa u bandhigay. Adeer wuxuu igu dhahay, hantida maanta gabadhaada aa ku iibsanaysid ayada ayaa kuu shaqeyn karto. Gabadhaada waa gabar jaamiciyada oo wax baratay, ayada keliya shaqo u raadi. Ayada hadday shaqo hesho wax walba ayada kuu qabanayso, boosaska aa ku fikiraysa ayada ayaa kuu iibinayso. Adeerkaa wuu igu qeyliyey, hebel aa aqaano oo aan maalinkaa arkaya ilaa hadda salaad dukanin oo nin balwad dilata ah miyaa gabadheena ku daraysaa? Kuma daraysid gabadhaas hadaa kula dhalo, ayuu dhahay. Adeerkaa wuu xanaaqay, 100% ayay ka tagtay. Go'aan ayuuna gaaray. Wuxuu dhahay, hebelow, haddaa gabadha kaligaa dhashay siiso, haddaa anaga waalid u nahane ninkaasna ma soo galo. Adeerkaa wuu diiday, adeeradaa kale ayuuna igu soo diray, waa la igu qeyliyey. Ninkii waa iska fasaxa. Waxaa dhahay, walaalo, iga raali noqo, gabadheeda waxbarasho ayay soo dhamaysa, waxaa u baahanahay inaa shaqo geysto, hadeer guur diyaar umaaha. Ninkii waa kaa fasaxay. Aaba macaan, haddaa shaqo raadsan kartid iyo haddaa shaqo kula raadinayo, aabow, midaa jeceshahay iisoo sheeg.
Aad iyo aad ayaa u farxay, ilin ayaa iga soo daadatay. Aabba ayaa isku duubay. "Aabba, runtaa miyaa hadalkaas aa sheegaysid?" ayaa dheh. "Haa aabba, waa runteyda, waxaasna qalad ayay ahaayeen. Aabbo, iska kee cafi, ninaa kuu qalmin inaa kugu daro lagama yaabo. Nin alaala ninkaa rabtid adiga keenso. Aabbe, iska kee cafi intaa nin xun inaa kugu daray aa damce." Aabahay waxaa ku dhahay, "Aabbo, dhib ma lahan, hadda haddaaba ninkii iga reebtay waa Alla mahadis, shaqadeedana anaa raadsanayo, wax dhibana ma lahan." Faa'iidada uu leeyahay saliga nebiga qisadeyda keliya kuma soo koobi karo. Wax hal maxaa la lahaa sheeko ama hal qiso oo ani igu dhacdo nafsadeeda idinka sheekeeyo kuma soo koobi kari saliga nebiga faa'iidada uu leeyahay. Anigoo dhibaatadaas i haysato, culeyskaas dhan i haysto, waxbarashadeydii, nolosheydii oo dhan nin oday oo balwad leh loo gubi rabay darteeda ayaa maanta nolosheeda Ilaahay iga badbaadiyey. Ku celceliyey saliga nebiga salawaatullahi caleyhi wasalam, daqiiqad walba afkay kama dhammaan jirin. Qof walboo dhibaato haysato, qof walboo culeys haysto, gabar walboo nolosha dhanka waxbarashada culeys ka haysto, dhanka familka culeys ka haysto, dhan walba cariiri ka dareemeyso, ha ku celceliso saliga nebiga, saliga nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam. Faa'iido ayuu leeyahay. Aniga ayaa hubo, aniga ayaa baroobeeyey, ani ayaa maanta ku dareemayo farxad iyo deganaan. Ani ayaa maanta waxay nolosheedu ku dareemeysaa qaneeco. Qisadeeda waxaa idinla soo wadaagay si aad idinkana u badisaan saliga nebiga, aa igu daysataan siduu Ilaahay dhibaatada iiga qaaday oo kale idinkana inuu idinka qaado. Qof walba oo mar oo arko sheekadeyda inuu sii sheergareeyo, ama qisadeeda qof mar walba arko inuu sii sheergareeyo. Nebiga aa ku wada salino salawaatullahi caleyhi wasalam. Mar walba in aa badino saliga nebiga, inaa isku dhiirigelino waa wax aad iyo aad u muhiim ah, faa'iido noo leh. Waa inaa isku dhiirigelinaa in aa badino saliga nebiga. Qisas waxaa nala soo wadaagtay gabar kamid dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.